Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Saraakiil Guuto Sakiya Xuseen Axmed, ayaa eraboodka Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhaweysay madaxa xiriirka dibadda ciidanka booliska Turkiga iyo ku-xigeenkiisa. Wafdigan uu hogaaminayay madaxa xiriirka dibadda ciidanka booliska Turkiga waxaa magaalada Muqdisho ku casuumay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Saraakiil Guuto Sulub Axmed Fariin. Mas'uuliyiintan ka socda Turkiga waxaa ujeedka socdaalkooda uu salka ku hayaa xoojinta wada shaqeynta labada ciidan iyo kordhinta mashaariicda dowladda Turkiga ay ku taageerto ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Sakiya oo wafdigan kula hadashay qaybta VIP da garoonka Muqdisho ayaa soo dhaweysay kana mahadcelisay booqashadooda Muqdisho.
But it's a very great pleasure to have you here and on behalf of the Commission and myself and the command of the Somali Police Force, I welcome you to Mogadishu. And I take this advantage to thank the Turkish National Police, but also the Turkish government in general, for all of the support that you have been providing for Somalia in general, but particularly the Somali Police Force. Like I said, you have trained a lot of our youth. Today we have the head of the counterterrorism, Major Bula, who was trained in the Turkish Police Academy.
Madaxa xiriirka dibadda ciidanka booliska Turkiga iyo wafdigiisa ayaa ka hadlay socdaalkooda Muqdisho iyo waxa uu daaran yahay.
Buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor.
Dadkaas mujaahidiinta ah ee ciidanka ka tirsan aad bay u dadaalaan, aad bay dagaal badan aad u suubiyaan. Marka waxaana ku mahadsan yihiin tababarka aadka ay soo qaateen.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var.
Madaxweynaheena qaranka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mar waliba wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta, khaasatan sida Soomaaliya kale.
Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz.
Muhiimadda koowaad wuxuu siiyey hogaamintiisa, wuxuu siiyey muslimiinta, khaasatan walaalihiisa Soomaaliya.
İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabeynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramcad Özel Harekat. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajeynayna, insha Allah.
Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor.
Wadamanka Africa waa ciidamada ugu awooda badan, mar walba waxaa garab siiya walaalihiin Turkiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.